Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah kulan saacado badan qatay mucaaradka dowladda Soomaaliyana ay ku yeesheen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn la tilmaamay in qalinka loogu duugay qodobo xasaasi ah oo ka dhana Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in kulankaasi qodobada xilligani sida weyn uga soo baxay ay noqdeen kuwo cabsi badan ee ku abuuray Villa Soomaaliya. Mucaaradka xilligani ku sugan magaalada Muqdisho kulankana ku yeeshay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore, guddoomiyaal hore ee baarlamaan ayaa la tilmaamayaa inay qalinka ku duugeen inay ka hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta ee Villa Soomaaliya ay doonaysa inay ku naafayso kulamada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale isu soo bax weyn oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Bulshada caasimadda dalka ay ku muujin doonaan aragtidooda iyo sidoo kale xilligani sida ay ugu dhiban yihiin nidaamka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee xilligani dalka ka shaqaynaya. Waxaa la tilmaamayaa mucaaradku inay ku qaateen go'aankii ugu dambeeyey ka hortegidda dhammaanba qorshayaasha xilligani ka dhankay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay cabsi badani ku abuurtay Villa Soomaaliya. Dhanka kale, Villa Soomaaliya oo tillaabooyinkani si weyn uga soo horjeeda, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa iyaduna ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiil horle ayaa loo magacaabay qaybo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho degmooyinkeeda. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa si qarsoodi ah ku gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wafdigan ayuuna madaxweyne Xasan ka diray magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamayaa wafdigani ina dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiin sare oo ka mid a dalkaasi. Waxaa si weyn looga wada hadlay arrimo waaweyn oo la xidhiidha ee xilligani sida dowladda Soomaaliya walaac badan uga muujinayso taageerada xilligani kala go' aan lahayn ee dowladda Imaaraadka Carabta ay siinayso mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada xilligani kasoo horjeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay xubnaha ka socday ku sugan weli Imaaraadka Carabta kulanka ay la qateen mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta inay u sheegeen dowladda Soomaaliya wax kastoo Imaaraadku xilligani raalli ku noqonayo gudaha Soomaaliya inay diyaar la tahay, balse ay si weyn uga soo horjeedo dhammaanba xilligani taageerada dowladda Imaaraadka Carabtu ay siinayaan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale abaabulka ka dhankay Villa Soomaaliya ee dowladda Imaaraadka Carabta ee ka wadagayga Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya waftigaasi iyo sidoo kale qorshihii loogu diray Imaaraadka Carabta intaba inaysan suurtagal noqon. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamay si aan gabasho lahayn inay u inkireen xilligan in dhaqaale iyo sidoo kale hub iyo taageero military intaba ay siinayaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaana si toosa u sheegeen inaysan xilligani diyaar u ahayn dowladda Imaaraadka Carabta inay faragelin ku sameeyaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamaya Imaaraadku inay ugu talagaleen inaysan xilligani ku qiranin taageeradooda mucaaradka dowladda Soomaaliya, dhanka kalena ay wadaan bulsho weyn ay doonayaan inay ku mijaxabiyaan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay si weyn isu qabteen dowladda Imaaraadka Carabta. Tan iyo sundhacoodii Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamay inay sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa taageerada mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ka helayeen Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwa ay sida weyn ugu tiirsan yihiin maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waase la tilmaamaya xilligan inay si weyn banaanka ugu soo baxayaan dhammaanba tillaabooyinkaasi. Diiradda ayaana saari doonaa warar waaweyn waan idinkaga ayay. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay kulan saacado badan qata ayaa ka dhacay guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Aniraada kulan saacado badan qatay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi uu ka qabsoomay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa la tilmaamay inuu saacado badan qatay, waxaana kulankaasi weyn loogu lafaguray waxyaabo badan oo la xidhiidha arrimaha xilligani dowladda Soomaaliya tillaabooyinka ka dhankay mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ka wada magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaana isu keenay walaaca xoogan xilligan ay ka muujinaya ciidamada tirabeelka ee lasoo dhoobay waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo bilaabay inay surisa ku sameeya xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya iskaga kala gooshaya degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee Villa Soomaaliya ay ka bilowday magaalada Muqdisho. Qorshe kale ayaana la tilmaamay mucaaradku inay si weyn iskugu keeneen isu soo bax xoogan oo la tilmaamay inay mucaaradku ka shaqaynaya inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdishona ay si weyn xilligan u muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa. Ayaa la tilmaamayaa inay dhanka kale Villa Soomaaliya bilowday tacburin mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale yeglelidda ee xilligani ciidamo aad u badan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan inay ka bilaabaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamayo dowladda Soomaaliya inay doonayso inay si toosa xilligani isursaag ugu samayso dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay ka bilaabaan isla gudaha magaalada Muqdisho.
Xubnaha mucaaradka ee kulanka ku yeeshay guriga Sheekh Shariif ayaana tilmaamaya inay qalinka ku duugeen in la joogo xilligii gebi ahaanba lasoo gabagabayn lahaa xukunka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, in xilligani la laba jibaaro dadaalka la xidhiidha kahortegidda qorshaha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrimaha ugu horreeyaan wax kabeddelka dastuur iyo sidoo kale xilligani la tilmaamay inay si weyn Villa Soomaaliya uga shaqaynayso arrimo muddo kordhina, mucaaradkuna xilligani ay sheegeen inaysan suurtagal noqonin. Mas-uuliyiinta mucaaradka ee guriga Sheekh Shariifka kulanka ku yeeshay ayaa sheegay muddo kordhin baarlamanka dowladda Soomaaliya ay sameeyaan inay tahay mid xilligani caqabad iyo sidoo kale fashil xoogani ku keeni doonta nidaamka dowladnimo ee dalka, waxayna si weyn uga digeen dhammaanba arrimahaas inay noqdaan kuwa xilligani si weyn looga shaqeeyo. Waxay si toosa u sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maanta inaysan ahayn marnaba inuu si weyn uga shaqeeyo muddo kordhin iyo sidoo kale wax la mid a. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey waqti badan ay geliyeen muddo kordhin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay in baahi badan loo qabo, maadaama xilligani madaxweyne Xasan uu sheegay inaan laga gaari karin waxyaabaha muuqanaya iyo sidoo kale la doonayo in 2 sano oo muddo kordhina loo sameeyo dowladda xilligan isagoo hogaamiyo. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya in la doonayo lagu dheerayso xukunka madaxweyne Xasan. Shalay mirinaayo waxa uu u galay kulana dagaalamay dowladdii isaga ka horreysay muddo kordhin 2 sano uu samaysay madaxweyne isaga ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Arrimahani ayaana la tilmaamaya inay noqonayaan kuwo caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku noqonaya dowladda Soomaaliya. Waase la tilmaamaya in madaxweyne Xasan isagoo go'aansanayo, maadaama ogsoon yahay doorasho nooc kastoo ka dhacda gudaha Soomaaliya soo laabashadiisa inay tahay midaan xilligani caddayn iyo sidoo kale inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan mar saddexaad inuu hogaamiye Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan rajo badan xilligani uu ka qabo inuu si weyn inta waqtiga u dhiman ku darsado 2 sano oo dheeriya si uu sheego dalka inay ka qabsamayso doorasho qofiicada. Arrintaa ayaana la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu si weyn uga shaqaynayay maalmihii ugu dambeeyey, balse mucaaradka dowladda Soomaaliya ee kulanka ku yeeshay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa go'aamiyey in baarlamanka dowladda Soomaaliya arrintaa lagu hor istaagay iyo sidoo kale in digniin xilligani midaysan loo diro guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya. Xubno ka mid a mucaaradka ayaana la tilmaamay inay xilligani si weyn qalinka ugu dugeen inay kulamo la qaadan doonaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Xubno ka mid a guddoonka labada aqal oo xilligan ay sheegeen inay iyagu ka fiyow yihiin u gacangelidda Villa Soomaaliya, xilli guddoonka labada aqal la tilmaamaya inay gacanta ku hayso Villa Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya dhaqaale aad u badan saacdihii ugu dambeeyey in faraqa loogu shubay iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan idmanihiisa uu dhabarka ka taabtay, sidoo kalena uu faraayay qabashada muddo kordhin xilligani deg dega, Villa Soomaaliyana ay xilligan u baahan tahay si degjoojina. Waase la tilmaamayaa Sheekh Aadan Madoobe mar haddii uu dhaqaale qaato, dhabarkana laga taabto madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ay ballamaan in Sheekh Aadan Madoobe marnaba uusan u joojin doonin cod ka yimaada mucaaradka, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta. Sheekh Aadan Madoobena waxaa la tilmaamaya qalalaasa dalka u galay iyo sidoo kale dhibaato xilligani dalka ka dhacda inuusan isagu wax qorshe ku lahayn, una u arag in arrimahaasi ay yihiin kuwa xilligani dhibaato weyne geysan kara. Balse Sheekh Aadan Madoobe arrinta ugu weyn isagu ka shaqaynaya ee laba jibaarayay waa in uu si weyn ugu doonayo Sheekh Aadan Madoobe fulinta qorshihiisa xilligani iyo sidoo kale ka shaqaynta qorshe deg deg oo xilligani si weyn uga fulaa, dhaqaalihiisana xilligani uu noqdo mid uu jaabka ku qaato. Sheekh Aadan Madoobe haddii ay socon weydo muddo kordhinta dankamale, haddii ay socotana dankamale. Isagu waa qaadashada lacagta, sii joogidda xafiiska iyo sidoo kale wax dullaana inaysan uga imaanin dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Dhanka kale, xog aanu helna ayaa sheegaysa in xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho si ay uga hortagaan muddo kordhinta iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuur iyo sidoo kale dhammaanba dhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ay ka wado gudaha baarlamanka dowladda Soomaaliya, in marka hore la abuuro mooshin xoogan oo ka dhana guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya, si Sheekh Aadan Madoobe loogu qasbay inuu dhammaanba arrimaha si ugu horreyso muddo kordhinta uga hor yimaado. Haddii uu ka hor iman waayana, isagoo xilkiisa si toos ugu waayo. Arrintani ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay xilligani abuurayso cabsi iyo sidoo kale buuqorle oo si weyn uga bilaaban doona gudaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamaya intii joogay xafiiska dhaqaale aad u badan inuu ka dambeeyey ee ka sameeyey 3dii sane ugu dambeysay iyo sidoo kale dhammaanba dhaqaaqyada guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya xilligan inay yihiin kuwa si weyn usii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Qodobka halka haddaynu ugu gudubno qodobka ugu dambeeya, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa si qarsoodiha ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wafdigan ayaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan inuu ka diray magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaana raje ka qabtay inay ku qanciso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inay joojiso taageeradeeda weyn ee xilligan ay siinayso mucaaradka dowladda Soomaaliya, ugu horreeyaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrinta ayaana la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaynaysay iyo sidoo kale inay laba jibaaraysay saacadihii ugu dambeeyey, balse waxaa la tilmaamaya xubnaha loo diray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta inaysan muuqanin wax guula oo xilligani la taaban karo ay ka soo hoyeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Imaaraadku inay gebi ahaanba si weyn uga biyo diideen tilaabo kasta ee xilligani la xiriirta arrimaha muddo kordhin iyo sidoo kale xilligani taageero xoogan.
Oo siiyaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale joojinta xilligani dhaqaalaha faraha badan ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay siiyaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Imaaraadka ayaa si weyn u taageeray Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay keeneen xilligan cabsida iyo sidoo kale walwalka aadka weyn ee uu dareemayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan ayaa labadaasi maamul goboleed cunaqabateeyey, balse taageerada dhaqaale ayay ka helayeen dowladda Imaaraadka Carabta, waana mida keentay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxyaabihii uu doonayay inuu ku cadaadiyo maamul goboleedyadaasi inay gebi ahaanba ka biyo diidaan. Inta ayaanu ku sameynayna bayntiina qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisan.